Inteena badan waxay jecel yihiin inay dalxiisaan lana siiyo muddo fasax ah, laakiin meel kasta kuma habboona in loo safro. Waxaa jira meelo khatar ah oona fiicnayn inaad u safarto ama inaad u dalxiisto. Waxaynu soo qaadanaynaa qaar meelahaas ka mid ah. Buurta Hawashaan. Buurtaas dheer waxaa dhex mara waddo ka samaysan loox oo aad u khatar badan. Buurtan waxay ku taallaa Jaynaha. Waddadaas waxaa hareeraha kaga yaala silsilado loogu talagalay inaad qabsato si aad u gaadho buurta dusheeda. Noloshaadu waxay ku jirtaa khatar, waayo waxaad ku dul socotaa waddo looxaan qadiim ah ka samaysan. Fulkaamaha Falerika ee ku yaala Shiili. Dadka qaar waxay xiiseeyaan inay ka dulboodaan fulkaamaha Falerika, inta badanna waxay ka boodaan isagoo fulkaamuhu kacsan yahay. Taasna waxay khatar gelinaysaa naftaada, waayo waxaa dhici karta inaad ku dul dhacdo. Waddada la dhaho waddada cidhiidhiga ah ee ku taala gobolka Marga ee Spain. Waddadan muddo dheer ayay xidhnayd kadib markii ay ku dhinteen laba qof sannadkii 1996 iyo 2000, balse waxaa dib loo furay 2015. Beerta Yosemite ee ku taalla gobolka California ee Maraykanka. In la koro buurtan waxay qaadanaysaa maalin dhammaystiran. Waxaa ku dhintay buurtan ayagoo doonaya inay koraan dad kor u dhaafay 60 qof. Laba ka mid ah kuwii dhintay meydkooda lama helin, waxaana rumaysan yahay inay ku daateen kaymaha u dhow buurta. Buurtu waxa ay dhulka ka saraysaa 5000 oo mitir. Kuwa ka mas'uulka ah buurtan dadka way uga digaan inay koraan. 400 ee mitir ee ugu sarraysa waxaa la dhigay xadhko loogu talagalay dadka koraya inay qabsadaan, laakiin xadhkahaasi waa qaar qadiim ah, waxaana dhici karta inay kula go'aan. Beerta Sunta waxay ku taallaa magaalo yaro ku taalla waqooyiga Hambarland ee boqortooyada Britain. Waxaa loogu yeedhaa beertan beerta sumaysan, waxayna dalxiisayaasha uga yimaadaan daafaha caalamka. Shuruudaha u yaala beertan waxaa ka mid ah inta aad ku jirtid beertan in aadan waxba taaban.